Ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la horgeeyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa bilaabay diyaarinta mooshinkaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli inta badan ciidamada Kenya ay dhibaato ku hayaan shacabka degan deegaanada Jubbooyinka ayaa qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka gudbiyeen mooshin ka dhana ciidamada Kenya, kadib markii ay dhibaatooyinka ku hayaan shacabka deegaanada Jubbooyinka ay bateen. Xildhibaanada gudbiyey mooshinka ka dhanka ciidamada Kenya ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay ahayn kuwo ka tirsan AMISOM, laakiin ay ku joogaan si sharci darra ah, taasina ay dhibaato ugu sii dareen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbooyinka. Xildhibaan Cabdi Shiri Jaamac oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa ka warbixiyey sababta mooshinka ay u gudbiyeen ciidamada Kenya.
Waxa ay walaac ka muujisay in meesha barnaamijkii ahaa ku qabso ku qadimayside, marka ay daraasad samaysay in halka guuldaro iyagoo muuqato. Sidaa darteed waxay bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dhinac walba leh. Waxay howlgelisay baarlamaankeedii, waxay howlgelisay shacabkii, ilaa shacabkii iyo carruurtii Kenya la aaminsiiyey oo laga dhaadhiciyey in ay baddan micnaha iyagu ay leeyihiin. Oo nasiib darra xataa Soomaalidii reer Kenya ahayd oo wadaniyiinta aanu ku naqiin oo heesa adaweyd iyo halgankaadaan usoo galan, walaalaha waas jira kuwa haysta Faransiis, anigoo Wajeer helin hurdo seexan maayeen, dadkii lagu ababiyey oo dhiigga iyagii aanu daadinood garanaysaan iyo NFD, in maanta nin Soomaali dhiiggii uu ku jiro, xildhibaan baarlamaanka ku jira, inuu yidhaahdo dhulka iyagii berigii uu ku maqan haddana badii aan loogu daro, nasiib daro ay noqotay. Taa marka waxay keentay in anagoo xildhibaanaha oo runtii aan halkan uga mahadcelinayo, khaasatan Professor Dalca oo runtii abaabulkeeda lahaa. Kenya, sidaad la socotay, 2011-kii ciidamadeeda ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya iyadoo aan cidnaba cid ka haysan mandate, kadibna si kastaa ku timaada taagdarri markaa jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaa lagu qasboonaaday in ay ka mid noqdaan adigu ciidamada AMISOM hadda waxaa la yidhaahdo lacagaha badan micnaha runtii ku qaadanhaya. Wax badan oo hadda ay tartay oo qabatay oo intaa ay joogtay 2011-ka mahayna. Sidaa darteed mooshinka isagaa waa mooshin ku wajahan Kenya. Mar haddii berigayagii iyo dalkayagii iyo midnimadayadii Soomaalinimo ay kusoo xadgudubtay, inaanu go'aan adag ka istaagno. Xildhibaanaduna 100% way isku raacsan yihiin.
Dowladda Kenya iyo dowladdeena Soomaaliya ayaa waxaa u dhexeeyay khilaaf xoogan kadib markii ay damacday dowladda Kenya baddeena Soomaaliya, laakiin waxaa arrintaasi diiday dowladdeena Soomaaliya iyo shacabkeeda intaba. Dowladda Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo sharci darraa, islamarkaana sheegta magaca AMISOM, kuwaasi oo dhibaatooyin ku haya shacabka degan deegaanada Jubbooyinka, taasina ay keentay in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay mooshin ka gudbiyaan.